Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Turkiga ayaa in ka badan shan qofood mar kale duqeymo kaga dishay deegaanada maamulka Puntland. Haddaba faahfaahin ayaan idiin haynaa, daawadayaal. Xaggee ayay duqeyntaasi mar kale ka dhacday? Maamulka Puntlandse maxay ka yidhaahdeen? Faahfaahina ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale weerar ku qaaday ciidanka xoogga ama ciidanka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in goobaha Al-Shabaab ay ka soo ordaan, shacabkana maalin walba ay xabad la dul taagan yihiin.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay.
Hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan faahfaahina idinkaga haynaa. Xasan Cali Kheyre oo baaq u diray shacabka reer Muqdisho iyo kulamadii ugu xasaasisnaa oo magaalada Muqdisho ka socda. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaynu halkan ku faaqidaynaa. Waxaa la soo tabinayaa in dowladda Turkiga ay mar kale duqeyn ku dishay shacabka Puntland in ka badan shan qofood. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ama bishan aynu ku guda jirnaba waa markii labaad oo lasoo werinayo in duqeyn ay ku dilayaan shacabka reer Puntland dowladda Turkiga. Madaxda maamulka Puntlandna waxay sheegeen in burcadbadeedda loo baahan yahay in gebi ahaanba la cirib jiro, laakiin su-aashu waxay tahay, waxaa la dilay ma burcadbadeed baa? Maantu sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa faahfaahintooda inaan idinka dabageeyo, saaxiibayaal. Gobol ama deegaanada maamulka Puntland waxaa laga soo tebinayaa dhiiladan ah inta lasoo xaqiijiyey. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargal ah, in ka badan shan qofood ayay Turkigu mar kale maanta ku dileen deegaanada xeebaha Puntland, gaar ahaan goob ku dhow halka uu hadda taagan yahay markabka ay koox burcadbadeeda qabsadeen toddobaadkii hore. Puntland ayaa maalin ka hor sheegtay in iskudayada duqeymahan ay yihiin kuwo siyaasadeed oo dhaawacaya dagaalka ay kula jirto burcadbadeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland xalay waxa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay in duulaan cusub oo kooxahan ka dhana in la qaadi doono, maadaama ay dhinacyo siyaasadeed ay ku jiraan. Kooxo Soomaaliya oo ay ku jiraan shakhsiyaad caana ayaa habeenadii ugu dambeeyey ka dhaadhiciyey kooxaha burcadda ah oo ay ku hadleen markabka in ay ka durgaan dhanka Puntland. Kooxahan ayaa helay fariin ay shirkadda markabkan iska leh oo ay dhex marsiinayso Turkida, uguna sheegeen in lacag madax furashaha la siin doono burcadbadeedda haddii ay dalabkooda yeelaan, iyadoo burcaddu ay u hoggaansantay qayb ahaan. Ha yeeshee duqeymahan cusub ayaa muujinaya kuwo ka duwan is-afgaradkii darafyada ay gaareen. Xaaladda maamulka Puntland wakhtiyadii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambeysa way kasii durgaysaa. Shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa xeebaha ku suganna, duqeymo ayay ku waaberiisanayaan. Haddaba maxaa la gudboon madaxda maamulka Puntland? Aragtidaadana la wadaag. Qodobka kale ee ugu xiisaha badan, mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidamada shacabka Muqdisho barakicinaya Al-Shabaab aanay iska celin karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan iska dhicin karin ciidanka shacabka barakicinaya.
Iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakac soo disho.
Hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuu geenayaaye, laakiin hadalkiisu maxaa ka jira, daawade? Ma sax baa in ciidanku Al-Shabaab ay ka soo cararaan, maatida un ay ka adag yihiin? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Mucaaradku si gaar ah Xasan Cali Kheyre isaguna waa hadlay. Wuxuu sheegay in reer Muqdisho looga baahan yahay inay isku soo baxaan, in loo baahan yahay in ay hal meel uga soo horjeestaan cadowga.
Reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo.
Daawade, aragtidaada qaybta faallada commentiga. Mucaaradka ma ku saxan yahay madaxweyne Sheekh Shariif kelmaddii uu ciidanka ka jeediyey? Qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Kulamada kale ee xasaasiga ee siyaasadeed iyo xaalka guud Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno. Uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmi diidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho.
Maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey oo mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay? Waxay ahayd inay ku mashquulaan amniga, waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaada guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhagihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa.
Guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, soo dhowaada. Soo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeyna naga soo waday xanuun fara badan oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirto loo baahnaay, in maanta aan kusoo waaberiisano ama aan kusoo kacnay ama maxaa saq dhexe lagu gooneeyey dadka noocaas ahee loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama boliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamid aas leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaan nahay, haddana xumaantu markay timaado, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii munkarka arko waa inuu reebaa, gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayana waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacaayo oo ayaamaha dhan soo dhacaya, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bes, dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyaddooda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo. Dadka saaka la kiciyey waxaa ku jiro dad bir soo tunto, dad suuqa ka soo xamaasho, maanta $10 haddii soo helaan ilmahooda siiyo. Waxaa lagu garaacay dhashiikayaal. Mararka qaarkoodna markii dadka ay la mari waayeen, diyaaradaa lasoo kacsho, korkooda saas loo marsiinayo maanta oo dhan. Arrintaas waa arrin aada looga xumaado. Qof walba oo muslim ah, dadka isleh maanta guryaad degan tihiin, idinka kuma jirtiin, ogaada qofka maanta ka nixi waayey oo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey inuu dadka noocaas uu ka xishoodo, beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiinna ma dhisateen inuuna ka dumi doono, ogaada. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan la hadlo, nimanka maanta xukunka xoolaha ku dhacaayo oo awoodda ku dhacayo inaan la hadlo, ciidamada qalabka sida inaan la hadlo. Horta ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan idhaahdo: waxaa laydin tababaray oo xoolaha shacabka u qaadanaysiin oo xoolihii dadka canshuurtooda laydin siinayo inaad dadka ku difaacdaan, in dadka laydinku gumaado laydinma aragtay tababarin. Dowladda maanta joogtana sharciba ma aha, waqtigeedana waa u dhammaaday. Waxaa la rabaa inaad diidaan. Irsiqiina Ilaahay baa haayo, noloshiina Ilaahay baa haayo. In dad masaakiina oo maanta guryahooda ku nool oo meelay jiiftaan xataa cariiri ku nool in la yidhaahdo dhishiko ku garaaca ee dabada ka gala ee kiciya ee laaya, xaq ma leeda kugu laha, dowladdana awood uma laha. Dadka shacabka la barakicinayo oo meel walba joogo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: wax alla waxaa naftiina ku difaaci kartiin inaad ku difaacdiina la rabaa. Haddaa gacantiina ku difaaci kartaan, haddaa qori ku difaaci kartaan, haddaa dhagax ku difaaci kartaan, waana iska dhicisaan nimanka maanta idin barakicinayo oo xoogga idin sheeganayo. Nimanka daalimiinta oo dadka xoolahooda lacagta ku bixinaya, rag ganacsataha lacagta sii maalgelsho oo 15% la siiyaa, ogaada lacagtiina xaaraanaad ku beerohaysin, dulmiyaana ku shaqeynohaysin. Idinka iyo ragga awoodda isticmaalayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtama. Waqtigiina lama dheeraan doono, waqtigiina lama dheeraan doono. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waxaa waaye waqti uu siiyaa ama waa u taabiya, waa intaasuu toobad keenaa, waa intaasuu caqli yeeshaa, waa intaasuu Ilaahay ka baqaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto lam yuflithu. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatu. Marka ogaada, Fircawnna kama xoog badnadiin, inta lamid ahayd oo ummad soo baabi'isana kama xoog badnadiin. Ilaahay waa idin qabanaa subxaana wa tacaala, shacabkaanoon idinku qabanaa, ummaddaanoon idinku qabanaa. Ilaahay dad kale cirka idinkama keeni doono subxaana wa tacaala. Dulmiga aa wadaan joojiya, dadka hantidooda aad dhacaysaan joojiya, guryaha aad ka bixinaysaan joojiya. Shacabkan waxaan idhi, wax alla waxaa naftiina iyo noloshiina ku difaaci kartaan waa inaad ku difaacdaan. Waxa socdo oo maanta jiro waxa ay ka dhacohaysaa keliya magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho keliya oo waxa saas loo baabi'inayo oo guryahooda laga kicinayo. Dowlad aan sharciyad haysan, wakhtigeedii dhammaaday oo xoog ku shaqaysanayso. Maanta ninka iska celsho xaq uu leeyahay iska celsho. Qofka naftiisa lagu yimaado ama hoygiisa lagu yimaado ama cirdigiisa lagu yimaado inuu iska difaaco oo uu ku dhinto, Ilahay agtiisa janna uu ka helaa subxaana wa tacaala, sida xadiiska nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa warka inaan u dhaafo walaalahay kale, laakiin waxaana soo kiciyey oo annaga dhan naga soo guryaheena naga soo waxay tahay dulmiga socdo inaan la fiirsan karin, in la gaaro waqtiga dulmigaasi maya la dhihi lahaa, laga hortegi lahaa, la joojin lahaa. Qofkii shacabe, qofka xoog leh, qofka ciidan leh, nin alla nin walba meeshu kasoo istaaga inta kasoo istaago uu ka hortegi lahaa la jooga haddii Ilah yidhaahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.